Soo guurtay ee doonaysa inay meesha degto. Marka annaga noo sheekeyn maayaan kuwaas. Waxa weeye halkanba way joogaan dee. Waxa weeye reer Soomaaliya Hawiye weliba u badan baa jooga. Nimankan wax laynaya Abgaalkanay sheegayaan qaar meerada waaweyn haysta iyo Hargeysa iyo Burcayo meel walba jooga. Waxa weeye dadka anagu saan doonano ka yeelina, hadda anagu dowlad baanu nahay. Waxa weeye tii dee ma garanaysaa danteeda aan moodnaan ka yeelina. Marka in adeer waxaan leeyahay anigu doqodaadweyntan warkeeda ha u bixina, waa dad cawaanina, dadka cawaaninta ha u bixina. Dee in adeer tan kale ee 100 qofna aad baan usoo dhaweynayaa oo waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye in dadka la baraarujiyo. Waxa weeye waxyaabaha ugu wacan aad iyo aad. Mid kalena Mauricio, in adeer dee kolley message baan kuu soo dhigay luuqa, waad eegi doontaa. Dee kolley dad fara badanna way jiraan aanan soo koobi karayn, laakiinse insha Allah wax guuliya gobonnimaan rajeynaya mar walba. Wariyayaasha kalena waan soo dhaweynaya wixii wanaagsan ee qadiyadda Somaliland wada. Aad iyo aad intaasaan kaga baxaya in adeer.
Qofka ku xigo ku soco. Firdowse Jaamacay ku soco. Fowsiyo Jaamacay ku soco.
Waar sooyo noqonaya inaad marti bay la joogteen.
Fowsiye ku soco.
Haa walaalo, meel badan bay imika joogaa. Give me second aya. Wallaahi de anigu waxaan odhan lahaa qaniyaba qaniya kaa fujisa. Dad fiican oo wadan fiican jooga degan oo dee dhiiggii bini'aadanku uu ma garanaysaa xaaraan uga dhigay ayaynu deganahay horta mandaqadeena. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa in laga jaro intay naga jareen, in si xun loola dhaqmo, in dhaqankii laynagu yaqaano wala reesha saxaaq ma garanaysaa loola dhaqmin, in qadaad weyn dhaqan xun lagula dhaqmo. Nimankan imanka afkaynagu soo taagaya ee Xasan Sheikh ugu horeeyo waa nimankii badbaadada ku gaadhay. Give me second, maalin ma fahantay? Waa nimankii kasoo tacalimay Hargeysa, nabadda ku joogay, caruurahoodu ka baxeen, markii dambena ina yaqaano dhaqankeena, inaga jalaska, inaga xun, inaga ma garanaysaa dee cuqdadu waa yacni waa jalas, waynaga xun yihiin, halkaynu gaadhnay bay gaadhi la'yihiin, waynaga maseerisan yihiin kowdhe. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidaynu si xun aynu Hargeysa ula dhaqmano, nayskan badan iyo fiicnaantan iyo waxa aynu iska dayno. Waa inaynu raafnaa, waa inaynu raaf ku bilowno, waa inaynu xumaan ku bilownaa, waa inaynu yacni ku bilownaa yacni dhaqan xumadii ugu darnay waa inaynu ku bilowno oo raysisa oo ah yacni qabyaalad xun, balanbal iyo hoob aynu ku samaynaa. Waayo waxaanu maxaa weye ma xaasid maayo iflax samayn ma daahirayaan, qadaad weyn ma daahirayaan, ilaa wax dhiigga waxaan ku fool dhaqde oo wax kasta iminka waxay bilaabeen ceejin balaayo waynagu waalanayaan. Waxaan odhan lahaa kuwa Muqdisho jooga ee Isaaqe weliba Muqdisho jooga, dee iskaga kaalaya, iskaga kaalaya. Waa meesha dhiigi cabinta iimaanka ka tegaya, Ilaahayna iimaanka ka qaaday. Socod garateen ma aha. Anugu iskaga kaalay haddaydin doonin marba kawaanka laydin saaro. Waxaan waxa ka dambeeyana waa faqash. Faqash baa ka dambaysa oo magaranaysa, faqash baa wasto ringaraysa reerkan. Marka faqash wey waxaan waa dhaqankii faqashka horta isaga inoo goorgoorcaya iyagiyo wada socda. Marka iyagay walaalo u daran tahay afarta joogaa, Ilaahay baa wadan nadiifadii siiyey, dee iskaga kaalay. Haddii kale mar maalinba mid hotel saaha loogu tago. Faqashtina farxadoodiiba iidoodii oo way ku farxayaan, wayna la socdaan. Socod garte maaha. Waa wax aan la kala garanayn bahal iyo dad waxay yihiin oo xayawaana, oo madaxweynuhu xayawaan yahay, oo kaka hooseeya xayawaan yahay, oo nolosha yacni nolol ma haystaan kuwanu, waa dad ba'ayo hoogay. Socod garte maaha. Marka noloshaa lagugu diiday, lagugu dilayaa, fiicnaantaa lagugu dilayaa, caqliga Ilaahay ku siiyad ka horreysay ayna gaadhin dadnimo iyo asal ahaan ayaa lagugu dilayaa. Faqashna halkanay kuu taagantahay mar kasta. Faqash urayso oo Farmaajo kooxdiisii iyo kooxdan qadaadweyntee ba'ayo hoogay, iyagaba caruurahooda la laayo ee kawaanka la saaro, iyagoo kawaanada haysa saaran uga soo baxan anugu odhan lahaa. Intaasana walaa hadalka kaga baxaya.
Aad iyo aad iyo aad. Marka horeba dee waxa weeye waxaan waa wixii Siyaad Barre ka tegey oo gunafkaanaftii Siyaad Barre ka tegey. Waxaan maanta meesha ka talinayay dee waxaan joogay iyo waxaan Sheerka kula ah mar walba waa gurufka arufkiisi Siyaad Barre meesha kaga tegey. Somalilandna kolley Siyaad Barro dee markii horeba dee sheeganayay xukuumad quwad leh oo geeska Afrika ayaa dee la ogyahay dee meeshuu ku dambeeyey in suuli laga soo dhex qaaday. Dad Xasan Sheekhna milaas suuligii in laga soo dhex qaadan buu doonaya. Daraad Itoobiya suuli baa lagu xidhay dad maqlay. Kii buu doonaya isaguna in laga soo dhex qaado, wax kale maaha. Kuwan waa kuwii weeyaan tii Siyaad Barre dalkan haystay Somalilanderka, tii Siyaad Barre nimankii godka ku riday weeyaan. Wallaahi adigana god bay ku ridayaan maanta, Xasan Shiikhow. Kuwii xoogeystay oo wadankoodii iyo magaranaysa dhaqaalahoodiiba xoogeystay ayuunbaa halkan na jooga. Marka waxa weeye waxba ha wareegaalaysin. Suuligii lagu xidhay Itoobiya waad ogtahay, kii unbaa kuu dambeeya mar walba, taa ka fikir. Waxaan leeyahay anigu mar walba Somaliland guul iyo gobonimo, waayo calanka tawxiid ku yaalla isagunbaa sarreynaya mar walba. Weligiibana isagaa sarreyn jiray, iminkana isagunbaa sarreynaya. Marka guul iyo gobonimo aan leeyahay, guul iyo gobonimo niyo intaa qalbi nuuro ugu qolantana soo qabo weydee ku socda. Bismillaahi millahi maxay ku jirtaa?
Waan idin salaamay, waan ka dhacayoo de waxaanan eegin chargerka oo soo mar kaliya unbuu iska baktiyey. Aniga nimka xitaa isagoo ku jiraan ku hadlayaa. Waxaa diidaya inuu iga baktiyo haddana. Dee hadalkii waa la dhameeyey, lasii wadi maayo. Dadkaasna ha isu yimaadaan. Morisow, dadkii intii garanaysa, dad mataqaanaa Somalilandarahoo de TikTokta ku jirtana magacyadooda ha kuu soo gudbiyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar dhowta waxaan arkaya meelo badan oo waxaa soo noolaaday iminka dadkii reer Somaliland isku diraya baa soo noolaaday. Hala is ilaaliyo. Waxaa banaanka ha loo qubo qashinka, wax allaaliya wixii Somaliland isle isku dira, xitaa kuweena ha ahaadaane, waayo qofku ma jeedo inuu xisbi taageero, wuxuu doonayaa cadowtinimo inuu Somalilandarka uu dhex dhigo. Somalilandarkana wax kala galay baaba jirinba. Waxa weeyaan Ilaahay baa isku mataqaanaa isku tolay oo waxa weeyaan waa dad wada wada dhashay, laakiin waxaan kala mataqaanaa dee dhibka la kala boobaya waxa weeyaan waa xisbiyada oo dee qof kastaaba xisbigiisa. Ani waxaan arkay beri, waxaan arkay inan Suudaniya, markaasuu yidhi aniga wuxuu yidhi faamigaygu markaan miiska soo wada fadhiisano eenu qadaynayno, Soomaalida miis lama yaqaanaan, wuxuu yidhi anagiyo aabahay, wuxuu yidhi kama hadalnaba siyaasadda. San yaabna wuxuu ku leeyahay isaga kuni waay, uu yidhi aabahayna xisbuu taageeraa, anna xisbi baa taageeraa. Marka haddii uu yidhi xisbiyada lasoo qaadqaado mataqaanaa dadka isjeceshihiin weliba waa la isku nacaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ka discuss garanaa un dadka aananu isgaranaynin iyo mataqaanaa unbaan ka wada hadalnaa. Marka inagana waxa fiican waa waxeen ummadii waxaa iska dhex galay qabiil iyo siyaasade, in haddii inaanay qofku fahmaynin uu qabiilkiisa iyo siyaasadiisa meel iska dhigto, Somaliland marka la duulinayo uu Somaliland la yimaado. Marka xitaa xisbiyada laga hadlayo si aan caadifad iyo qabiil iyo waxaan iyo uska gan la bartay aanay ku jirin, uu qofku uu u duuliyo, uu yidhaahdo dee waxa weeye meesha waa democracy, laakiin waxa weeyaan waxa iyo waxaasaanu ka duulanaayo, waxaas iyo waxaasaanu samaynaynaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa cadowga xisbiga qof dad kala caayaya, ummado kale balaayo mada dee aan waxba ka tegin. Waxaan u arkaa un cadowga inuu xisbiga uu cadow ku yahay, waayo moor aan dadka sii caaya dee waa moor aan ka fogeynaya dadka. Marka dad badan baa ayaa cadowtinimo ugu jira, infact cadowtinimo ugu jiraan wallaahi. Dad badanna waan ku idhi, waxaan ku idhi xisbiga ayaad reputationkiisa xumaynaysaas leedahay, ummaddu ha ka yaacdo. Marka haddaynu kusoo noqono dhinacii baddii iyo diyaaradii, dee garamayo waa ti lalahaa Itoobiya dee ka fadhiisanaysaa, laakiin ma fahamsani sidii kale mataqaanaa inay mataqaana Somaliland dee baarlamaankeedii weli lagu soo celiyey, inay weli kasoo dhammaatay looyaradii. Waxa weeyaan kolley Soomaali way nagu daba lumaysaa, way nagu daba xiiqayaan, laakiin loo joojin maayo, ninna loo joojin maayo. Ilaahuba muu aabahayga dhalay xitaa koonfurta kasoo jeedo Soomaalida de Soomaaliya Muu ka soo jeedo. Anigu Somaliland tahay ayaan fuushanahay, Somaliland baan aaminsanahay, Somaliland baan ogahay inay qaran tahay, Somaliland baan ogahay inay horumar iyo guul u soconayso. Marka aad baan idiin salaamayaa Morsow, adiga iyo inanka Heart Tigerba. Insha Allah waxbaan yaro sameynayaa, waan isu soo noqonaynaa. Wixii aad sii duulin karaysana sii duuliya insha Allah. Habeen wanaagsan.
Who's this guy? I've never seen you before.